Gudoomiyaha degmada Dharkeygeyo ee gobolka Sool, Jaamac Cabdi Xanaf, ayaa waxa uu tacsi u diray Garaad Abshir oo lagu waasay deegaanka gobolka Buuhoodle.
Waxaan horta marka hore halka tacsideynayaa Garaad Abshir Saalax Maxamed Cali. Ilaahay hau naxariisto, naxariis janna Allah siiyo, janna firdowsna Allah ka waraabiyo, ehelkiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Garaad Abshir Saalax Maxamed.
Waxaa kale oo Jaamac Cabdi Xanaf ee guddoomiyaha degmada Dharkeygeyo uu soo dhoweeyey nabadeynta beelaha walaalaha ee shaqaaqada ku dhex martay dhowaan, waxaana uu soo dhoweeyey sida ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay doorka muhiima uga qaateen nabadeynta beelahaasi.
U hambalyeynayaa madaxweynaha Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay sharaf ha siiye, si wanaagsan arrintaa uga qayb qaatay. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo si wanaagsan uga qayb qaatay arrintaa iyada ah, Ilaahay sharaf ha siiyo. Waxaan u hambalyeynayaa wasiirada arrimaha dhagalay oo dhan baan u hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada qaranka ee xoogga badan baan u hambalyeynayaa, hawshaa siday uga qayb qaateen ayaan u hadlinayaa. Waxaan leeyahay haddii arrintaa ayn dhumay iyo ayn joogin dabataag ciidamadaas joogin, intaa waaba laga badnaan lahaa, dhibashadu waaba ka badnaan lahayd. Nin kastoona haygu nabcaysan hadalka aan ku leeyahay waa hadal xaqa run ah. Midda kale waxa weeye, haddaynu Daarood nahay iyo haddaynu reer hebel nahay, ayartoo dhalatay aynu ayartoo dhalatay baa arrintan dhex gelaya. Warsotibi Buur Madow, Boqor Buur Madow, Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde heshiisiiyey. Soo tii Habar Yoonis iyo Ciidagale markay isdileen, soo inagii Dhulbahanta heshiisiiyey. Soo tii markii Fiqishin iyo reer Cilmi islaayeen, soo tii Cabdiwaraabe iyo nimankii halka ka tegey, soo kuwii heshiisiiyey. Dadka yaa kala celinaya? Waa la heshiisiinaya. Dad islaama waa la heshiisiinaya, hawshaasna waa la dhammaynayaa. Nin islaama wax heshiisiinaya nina ma odhan karo maxaad u heshiisiisay. War Ilaahay ha laga yaabo, nin kastooba camalkaagaa ku raacaya, adduunka waad ka tegaysaa, nin kastooba camalkaagaa ku raacaya. Oo wallaahi bilaahi tallaahi run baan idin sheegayaa, ninkii xumaan ka taliya, wallahi iyo billahi iyo tolle waa lasoo qaban, mar baa lasoo qaban doonaa. Ninkii wanaag ka taliyana wuu aayi doonaa. Xaaji Axmed Dabay wuxuu yidhi: "Ilaahu ninba calooshii, Ilaahu ninba calooshii." Hadalka waxaan ku leeyahay Khayr Cabdi Baharsamow, walaalayaal, idinkaa dadka isku xiga, idinkaa wada dhashay, idinkaa ehel ah, idinkaa isku mid ah. War maxabad baan u quuri karaa nin Baharsamo ah iyo nin Khayr Cabdiya? Maxabad baan isku dhufan karaa? War waa dhibaato, waa wax aad iyo aad iyo aad looga gagashaa. Hadalka waxaa iga keenay, walaalayaal, idinkoo raalliga ah, hadalka waa inaad heshiisaan. Caqli baad leedihin, Ilahay caqli buu siiyey, culimaad leedihin, wadaadaad leedihin, codkar baad leedihin, sharaf baad leedihin, garaad baad leedihin. Weliba Garaad Jaamac iyo waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali, abti, arrintaa iyada ah waa inaad wax ka qabataa, iyo Garaad Cali Buraale, labadaa garaad, maasha Allah. Calaa kulli xaal sidaas ayaan idin leeyahay. Nabad. Ciidamada qarankana waan hambalyeynayaa kulligood oo dhan meel kasta ay joogaan. Guurtida tagtay ee halkaas ka xilqaantay ee aaday meesha Laascaanood ee hawshaa u nabadoodana, iyadana waanu hambalyeynayaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa in nabad lagu soo dabaalaa. Colaadu wax ma tarto. Kalabayr baa lagu qabanayaa iyo Dhumay baa lagu qabanaya iyo Lascaanood halkan baa lagu qabanayaa. War haddaynu doonno Hargeysaynu ku qabsanana, haddaynu daacad iska naq Hargeysa haddaynu ku qabsanana. Waa inaynu nabadda aynu sax ka dhignaa oo nabadda aynu jeclaysana. Waa wixii dhibaataa waynaynu iska daynaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Dharkeyga iyo gobolka Sool, Jaamac Cabdi Xanaf, waxa uu bulshada deegaankaas ugu baaqay inay nabadda qaataan, islamarkaa ilaaliyaan nabadgelyada iyo weliba dadka walaalaha sidii laisku soo dhoweyn lahaa.